Somaliland ha noolaato. Walaalayaal, xubin kasta oo maanta ka soo qayb gashay munaasabadda furitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, hadday yihiin xubnaha golaha dhexe, hadday yihiin qurba-joogga, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin martida sharafta leh, hadday yihiin ergooyinka gobollada ka yimid iyo saxaafadda, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyniya in munaasabad ay si nayaayir leh inoogu furantay maanta si rasmi ah oo sharciya. Marka hore waxaan jecelahay inaan nin inagu qaaliya oo tacsiisa lay sheegay hadda aan halkan magiciinna ku tacsiyadeeyo marxuum Gaashaanle Ismaaciil Cumar Xasan oo ku geeriyooday Addis Ababa, maantana Hargeysa lagu aasayey, hase yeeshee aynaan ka qayb gelin munaasabaddan awgeed. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jecelahay hal erey oo dabadayda ku qoran inaan sharaxo. Waa laga yaabaa waa magaca Waddani. Ereyga ugu horreeya ee waadaahi wuxuu ka taagan yahay waddanka. Labada da ee isku xigaa midna waa dalka, midna waa dadka. Labada xaraf ee ugu dambeeya ee naada iyo iduna waa nidaam wanaag ama maamul wanaag. Ujeeddada loo sameeyey, loo abuuray waddanka Waddani waxa weeye inuu adeego waddanka iyo dalka iyo dadka, abuurana nidaam wanaagsan iyo maamul wanaagsan. Anigoo ah musharax, waxaan ballan qaadayaa inaan intaa uu taagan yahay Waddani hirgeliyo, idinkula shaqeeyo. Walaalayaal, waxaan jecelahay anigoo ku kalsoon in shacbiga reer Somaliland ay doorkan dooran doonaan xisbiga Waddani, laakiin waxaan is leeyahay sababtay ku dooranayaan wuxuu noqon doonaa hebel maaha, qofna maaha, waa barnaamijkiisa siyaasiga ah oo wakhtigoodan la geliyey oo la soo bandhigay bishii 11aad ee sannadkii hore. Khudbaddayda nuxurkeedu wuxuu ku salaysnaan doonaa barnaamijka siyaasiga ah ee shacbiga reer Somaliland aan u soo bandhigayno si ay noogu doortaan oo aan uga iibinno. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay 6 tiir, annagoo isnidhi wax dadku garan karo, higsan karo, idinaha fulin kartaan. Hana tiirka koowaad ee barnaamijku waxa weeye nabadda, midnimada iyo xaqiijinta qarannimada Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan, aqoonsiga caalamkuna waa hadaf lagu gaadhi karo isku duubnaan, xaqiijinta dimuqraadiyadda gudaha iyo istiraatiijiyad sugan oo lagu dhiso xidhiidhka caalamka. Qarankani wuxuu buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo taam ah. Waxay xukuumadda Waddani diyaar u tahay inay xoogga saarto furdaaminta caqabadaha aqoonsiga hortaagan, iyada oo Ay dhisayso oo hagaajinayso xidhiidhka caalamka, xoojinta danaha iyo xidhiidhka aynu la wadaagno dalalka aynu deriska nahay iyo kuwa kale ee caalamka. Waxaannu meesha ka saaraynaa mugdi kasta oo ku jiray xidhiidhka aynu deriska nahay, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Waxaannu diyaar u nahay inaannu wada hadallo midho dhala la yeelanno Soomaaliya si loo helo laba dal oo siman oo jaar ah. Waxaa noo fududayn doona hawsha aqoon raadinta ka gudaha aynu gelinno dhismaha qaran, innagoo adeegsanaynaa habka dimuqraadiyadda, wadatashi ku dhaqan iyo ku dhaqanka sharciyada iyo qaynuunka. Waxaynu nadiif ka noqon doonnaa dhammaan astaan kasta oo musuqmaasuq iyo qaraabakiil. Waxaynu ilaalin doonnaa xuquuqul insaanka, xorriyadda aasaasiga ee muwaadiniinta iyo ku dhaqanka heshiisyada caalamiga ah. Waxaynu sugaynaa midnimada innagoo ku salaynaynaa siyaasadda saami qaybsiga kuraasta golayaasha qaranka. Xukuumadda khayraadkiisa oo cadaalad. Waxaa xukuumadda Waddani ballan qaadaysaa inay hirgeliso xal waara oo ku dhisan wadatashi iyo wax wada lahaansho si ay u dheeli tirmo oo ismiisaamin una helo xal waara oo horseeda nabad taama. Waxay xukuumadda Waddani xoojinaysaa difaaca qaranka iyo ammaanka muwaadiniinta. Waxaynu salka nabadda iyo ammaanka ku dhisaynaa marka hore cadaalad, marka labaadna waxaynu ku dhisanaynaa dhismaha ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waa astaan midnimada iyo badbaadada qaranka. Waxaannu dhisaynaa awoodda buuxda ee ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan si loo sugo difaaca dalka oo ka diyaarinno dhinacyada saanadda tababarka. Waxay dowladda Waddani ahmiyad siinaysaa daryeelka ciidanka iyo qoysaskooda qaybihiisa kala duwan. Ciidanka qaranka. Waxaynu abuuri doonnaa ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Waxaynu xoojin doonnaa booliska. Waxaynu xoojin doonnaa ciidanka sirdoonka. Waxaan kordhinaynaa mushahaarada ciidanka. Waxaynu dhisaynaa cisbitallo u gaara ciidanka iyo qoysaskooda. Tiirka labaad waa dib u qaabaynta maamulka iyo siyaasadda dalka ama political reform. Xukuumadda Waddani waxay samaynaysaa isbeddel siyaasadeed oo qoto dheer, political reform, iyadoo dhisaysa dowlad u shaqaysa hab daahfuran, isla markaana ay caddaaladdu u tahay udubdhaxaad siyaasadeed dhismaheeda iyo howlgalkeeda, halkudhegeeduna yahay in dadka hal adeeg oo hufan oo wada gaadha loo siman yahay. Xukuumadda Waddani waxay samaynaysaa xukuumadda Waddani guddiga dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka qaranka. Guddidaasu waxay ka talo bixinaysaa sidii dastuurku ula jaan qaadi lahaa geedi socodka habka dimuqraadiyadda, wadatashiga, korriinka dowladnimada, Iyo isbeddelka wax wada lahaanshaha iyo u adkaynta dhidibada midnimada ummadda. Isbeddelka dastuurku wuxuu keeni doonaa hirgelinta saamiga haweenka golayaasha dowladda oo ah 30% iyo kor u qaadidda ka qaybgalka xukunka heer walba oo bulshada dulman. Korinta miisaaniyadda iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda. Xukuumadda Waddani waxay labanlaabaysaa miisaaniyad sannadeedka oo gaadhaysa 500 milyan, taas oo shanta sannadood ee soo socota noqon doonto 2.5 milyan. Dakhliga waxay xukuumadda Waddani u qoondaynaysaa 30% horumarka dalka. Siyaasaddeennu ma aha in cashuur culays keenta soo kordhinno ee waa inay tawaajibka ah hagaag u ururinno una maamusho. Waxay xukuumadda Waddani dubhabayn buuxda ku samayn doontaa habxisaabeedka iyo maamulka maaliyadda dowladda. Waxay adeegsan doontaa habxisaabeed casri ah. Waxay waddo cad u jeexaysaa, xeer cadna, xisaab cadna bixinta qandaraasyada dowladda. Tandharradu waxay noqon doonaan qaar qof kasta oo muwaadin ah oo buuxiyey shuruudaha iyo xeerka u deggan uu raadsan karo. Ma jiri doonto wax qof gaara ama shakhsi gaara u xidhan. Waxaa ka go'an xukuumadda Waddani inay si adag ula dagaalanto aafada musuqmaasuqa, eexda, qaraabakiilka, laaluushka iyo xatooyada xoolaha ummadda. Waxay hirgelinaysaa xeerka lagu xakamaynayo aafada laguna awoodaynayo hay'adaha ku shaqo leh. Waxay si buuxda ula dagaalamaysaa qabyaaladda iyadoo abuuraysa komishanka la dagaalanka qabyaaladda. Tayaynta iyo daryeelka shaqaalaha. Xukuumadda Waddani waxay dadka reer Somaliland ugu bishaaraynaysaa in qaadashada shaqaalaha dowladda iyo dalkaba guud ahaan ay noqon doonto mid ku dhisan karti iyo aqoon ee aan ku dhisnayn eex. Sharciga iyo habka shaqaalaha lagu qaataa wuxuu noqon doonaa mid sida dharaarta u cad oo shaqada bannaan ay caddahay, sida loo helayaana ay caddahay. Waxaa xukuumadda Waddani kor u qaadaysaa mushaharka shaqaalaha. Waxaa xukuumadda Waddani si joogtaha ula jaan qaadi doontaa isbeddelka maciishadda suuqa oo la xakameeyo sicir bararka. Waxaa kaloo la xakamayn doonaa dhammaan badeecadaha muhiimka ah sida raashinka. Tayaynta garsoorka. Xukuumaddu waxay dib u habayn ku samayn doontaa waaxda garsoorka iyadoo xoojinaysa madax bannaanideeda. Waxay kor u qaadaysaa miisaaniyaddeeda si ay awood taama u yeelato. Waxay taageeraysaa gargaarka dhinaca sharciga ee dadka aan awoodda u lahayn inay qabsadaan loo yarro. Waxay xaqiijinaysaa sidii aanay caddaaladdu u noqon wax dadka danyarta ahi ay ka maagaan. Garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ahi waxay noqon doonaan qaar heerka takhasuska, aqoonta iyo waayo aragnimadooda sharci ee dastuurka, constitutional law, la hubiyey. Waxay soo celinaysaa isticmaalka xeer beegtida madaxa bannaan ee kiisaska maxkamadda ka qayb gala si loo sugo cadaaladda. Waaxda xeerdejinta. Xukuumadda Waddani waxay ka duulaysaa in golayaasha xeerdejintu yihiin Rukunka ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo ku dhaqanka habka dimuqraadiyadda wadatashiga. Sidaa awgeed, waxay xaqiijin doontaa kala madax bannaanaanta iyo isu dheellitirka saddexda dhardhaar ee nidaamka dastuuriga ah ee aynu qaadannay. Waxay xukuumadda Waddani xaqiijinaysaa dhammaynta saami qaybsiga gobollada ee kuraasta iyo hirgelinta sharciga doorashada golaha wakiilada in ka yar sannad muddo. Waxay ku tirinaysaa sidii sharciga hab doorasho guurtida loogu samayn lahaa. Waxay ku dadaalaysaa in iskaashi hufan ka jiro dhinaca diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka dalka oo u baahan yahay si oo ay wada leeyihiin waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejintu. Xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka waa tiirka saddexaad. Siyaasadda dhaqaalaha ee xukuumadda Waddani waa hadaf muhiim ah u ah shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta maanta joogta 60%. Hadafka Waddani waxa weeye 60% hoos loo dhigo shaqo la'aanta. Waxaa kale iyadoona hadaf ah in wax soo saarka gudaha kor loo qaado si aynu u dheeli tirno qiyaasta maciishadeenna aynu dalka gudihiisa kala soo baxno oo iminka ah waxa ayaan darro ah maciishadda aynu dalka gudihiisa kala soo baxno, raashinka aynu inagu beerannaa waa 8.5. Taa macnaheedu waxa weeye 92% waynu soo dhoofsannaa. Haddii dee maraakiibtana laga xidho, waxaa laga yaaba inu gaajo u dhimanno. Marka waa in la xoojiyaa tacabka gudaha aynu kala soo baxno iyo dalagyada. Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka soo jireenka ah sida xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga oo saldhig u ah siyaasadda quudinta qaranka, food security. Waxaynu xaqiijinaynaa soo saaridda khayraadka shidaalka iyo macdanta oo saldhig u ah in la sugo kobcinta dakhliga bulshada maanta iyo jiilka soo socda dhigaalkooda. Waxaynu kobcinaynaa qaybta maaliyadda ee dhaqaalaha, financial sector, sida xawaaladaha, bangiyada iyo xidhiiryada hay'adaha maalgashiga iyo maaliyadda ee caalamka. Waxaynu kobcinaynaa dhaqaalaha adeegga iyo tiknolojiyada soo koraya sida isgaadhsiinta. Waxaynu xoojinaynaa maalgelinta awoodda dadka, human resource, si shaqaale aqoon, farsamo iyo xirfad leh uu inoogu soo baxo. Waxaynu maalgelinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn sida waddooyinka. Ninkii bilaabay inoo joogo Xirsi, madaarada, dekedaha, tamarta korontada, biyaha iyo guud ahaanba korriinka xirfadaha adeegsiga teknolojiyadda casriga. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa barta aynu naallo ee qiimaha weyn leh, innagoo dhiirigelinayna iskaashiga iyo isku furidda dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika oo xudun muhiim ah ay u nahay Somaliland, gaar ahaan marinka Berbera, Berbera Corridor. Waxaynu dhiirigelinaynaa hal abuurka dhallinyarada iyo kobaca aqoonta iyo awoodda haweenka baayac mushtariga ah iyo wax soo saarkooda. Yaraynta saboolnimada. Waxaynu ognahay in saboolnimadu ay sii kordhayso oo aanay sii yaraanayn Somaliland. Waxaynu u baahannahay oo u qorshaysan Waddani inuu siyaasad cad Arrintan ka yeesho. Waxaynu dejinaynaa siyaasadda xakamaynta sicir bararka ee la xidhiidha doolarka heehaabaya iyo samaynta ku tiirsanaanta dhaqaalaha wax soo dhoofsiga, import dependency. Waa xukuumadda Waddani dakhli joogto ah ugu talagelaysaa dadka jilicsan, agoonta iyo carruurta saboolka ah, iyadoo ay iskaashanayaan dowladda dhexe, dowladda hoose, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka. Khayraadka dabiiciga ah, macdanta, shidaalka, tamarta nadiifta ah. Xukuumadda Waddani waxay ka howlgelaysaa ansixinta iyo hirgelinta xeerka khayraadka dabiiciga ah ee qaranka. Waxay dhiirigelin buuxo siinaysaa maalgashiga shirkadaha shidaalka iyo dammaanad qaadka ammaanka dadkooda, qalabkooda iyo maalkooda. Waxay si daafuran ugu soo bandhigaysaa bulshada dhaqaalaha ay bixiyaan shirkadaha shidaalka. Waxay ka wacyigelinaysaa bulshada deegaanka shidaalka horumarka ku fool leh, iyadoo kala xaajoonaysa shirkadaha tacwiid in la siiyo dadka deegaanka haddii aan la yidhaahdo. Waddooyinka, xukuumadda Waddani waxay samaynaysaa qorshe qaran oo ay ku hirgelinayso oo ka turjumaya mudnaanta isku xidhnaanta horumarka iyo shabakadaha waddooyinka ee dalka. Waxay hirgelinaysaa shabakadaha waddooyinka isku xidha, isku wada xidha dekedaha, goobaha wax soo saarka iyo suuqyada magaalooyinka waaweyn oo dhan. Waxay keenaysaa dalka qalabka waddadhiska oo ku filan, gaar ahaan gobol walba hurin road unit in la geeyo. Waxay dhammaystiraysaa waddooyinka dhismahoodu socdo oo ay ugu horrayso Burco Ceerigaabo. Waxay hirgelinaysaa qorshaha waddooyinka caasimadda, una qorshaysan tahay in la jaan qaadaan baahideeda horumarineed ee wakhtiga dhow iyo ka dheerba, si faahfaahsan oo ku faahfaahsan barnaamijka Waddani. Tiirka afraad, daryeelka dadka iyo arrimaha bulshada, caafimaadka. Xukuumadda Waddani waxay dhisaysaa bulsho jidh iyo maskaxda caafimaad qabta, iyagoo hirgelinaya siyaasad caafimaad taya leh oo dadka oo dhan wada heli karaan miyi iyo magaalo. Waxay xoojinaysaa ka hortagga cudurrada, iyadoo xoogga saaraysa baahinta wacyigelinta caafimaadka iyo tallaalka carruurta, hooyada iyo waayeelka jilicsan. Waxay fidinaysaa adeegga caafimaad ee aasaasiga ah, isla markaana tayaynaysaa adeegga cusbitallada. Waxay culayska saaraysaa daryeelka hooyada uurka leh, iyadoo diyaarinaysa hab loogu gurmado wakhtiga foosha ay ku jirto. Haddii aanay soo gaadhi karayn xarumaha, waxay xoojinaysaa daryeelka dadka dhimirka qaba iyo ilaalinta tayada dawada. Dawo dhacday baa dalka ka buuxda maanta. Waxbarashada, qaniimadda ugu weyn ee dalkani leeyahay waa dadkiisa. Sidaa darteed xukuumadda Waddani waxay maalgashiga ugu weyn gelinaysaa dadkeeda, kaasoo ah mid ku salaysan waxbarasho tayo leh oo qofku uu ku helo aqoon, farsamo iyo xirfad uu ku shaqeeyo, dalkana u horseedi karaa xaqiijinta horumar. Waxay hoos u dhigaysaa akhris la'aanta oo hoos u dhigayso ilaa 20%. Waxay kor u qaadaysaa isqorista dugsiyada hoose oo lacag la'aana inuu kor u dhaafo 80%.
Waxaynu fidinaynaa barashada diinta Islaamka oo aynu ku xoojin doonno manhajka. Tayada u yeeli doontaa mulcaamadaha Qur-aanka ee muhiimka u ah soo jireenka taariikhda waxbarashada Somaliland. Xukuumadda Waddani waxay dhisaysaa 1000 fasal oo dugsi hoosaad dhexe, 20 dugsi sare, 30 dugsiyo farsamo iyo 180 aqal oo macallimiinta ah muddaxileedkeeda hore. Waxay biyo iyo laydh gelinaysaa dhammaan dugsiyada dawladda dhammaantood, meel kasta, miyi iyo magaalaba. Waxay ku baahinaysaa dugsiyada gobollada oo dhan 360 isugu jira laabka kombiyuutarka, sayniska iyo maktabado, si ay u kobciso waxbarashada farsamada iyo xirfadaha iyo maadooyinka sayniska, xisaabta iyo IT-ga. Waxay xoojinaysaa awoodda wasaaradda ka mas-uulka waxbarashada sare, guddiga tacliinta sare iyo cilmi baadhista si loo hirgeliyo halbeegyo iyo qiimayn xooggan oo lagu kala saaro tayada jaamicadaha dalka, laguna taageero kuwa soo saara aqoonta iyo xirfadaha horumarka dalka u baahan yahay. Waxaynu dhiirigelinaynaa kulliyadda caafimaadka, macallimiinta, tiknolojiyadda wax soo saarka u adeegta. Waxaynu samayn gole ay ku midaysan yihiin dowladda iyo qaybaha hantida gaarka ah, public private partnership, kuwaasoo isu dheeli tira baahida suuqa iyo shaqaalaha farsamo iyo xirfadaha wax soo saarka dugsiyada farsamo iyo tayadooda, isla markaana oo dorosa isbeddelka tiknolojiyadda iyo baahida shaqaale. Ka haqabeelka biyaha Somaliland, dhibka ugu weyni waa biyo la'aanta iyo abaaraha. Iminkana abaaraa jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka hore inuu roob khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga saaro. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, shacbiga iyo ganacsatadaba in loo gurmado dadka abaaruhu ku bilaabmeen ee Somaliland, xukuumadduna ugu baaqdo beesha caalamka inay ka qayb qaadato samata bixinta dadka abaaruhu ay ku dhaceen. In yar ayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland hesha biyo nadiif ah oo joogto ah. Ugu yaraan saddex dalool laba dadka malyuunka kor u dhaafay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku nool ayaan helin biyo qasabadeed. Intii aan Hargeysa ku noolaa anigu iminka sanad iyo badh baan qasabad ka cabbaa, iyaduna afartii habeen bay bar soo dhacdaa. Dhinaca miyiga dadku weli sidii awowyaashood ayay dhibaatada jiilaalka, abaaraha iyo biyola'aanta ay u bariisantay oo ay sannad walba u sugaan abaarta. Ka haqabtirka biyuhu ummadda Somaliland, miyi iyo magaalo, waa udubdhexaad siyaasadda daryeelka bulsho ee xukuumadda Waddani. Biyaha caasimadda waxay xukuumadda Waddani hirgelinaysaa biyogelin buuxda ee caasimadda Hargeysa oo ay gaadhsiin doonto ugu yaraan hadafkeedu yahay 95% dadka Hargeysa ku nool. Istiraatiijiyadda xukuumadda Waddani ee haqabeelka biyuhu waxaa ka mid ah qabashada biyaha togoga, iyadoo la dhisayo biyo xidheenno lagu koriyo wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo warshadaha, maalgelin tiknolojiyad ku shaqaysa tamarta qorraxda iyo dabaysha ee matoorada ceelasha biyaha ka soo tuura iyo fidinta isticmaalka bambagacmeed ceelasha gaagaaban, samaynta khariidad kayd biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo istiraatiijiyad lagaga faa'iidaysan lahaa, Keenidda qalabka biyaha lagu qodo ee gobol walba la geeyo hal riig, agabkiisa, shaqaalihiisa iyo miisaaniyaddiisa. Guriyeynta. Waan u malaynayaa guryihii Ingiriiska inooga tegey waxba kama noola maanta. Xukuumadda Waddani waxaa u qorshaysan in shaqaalaha guryo loo dhiso. Xukuumadda Waddani waxay dejinaysaa siyaasad tifatiran oo ka turjumaysa daboolidda baahida hoyga dadka Jamhuuriyadda Somaliland, miyi iyo magaalaba. Waxay aasaasaysaa wakaaladda guriyeynta iyo daryeelka hantida maguurtada ee Somaliland. Muddaxileedka koowaad ee xukuumadda waxaa u qorshaysan in la dhiso 1070 guri oo dowladeed. Cadaaladda bulshada waa tiirka shanaad. Haweenku waa 50% in ka badan dadka Somaliland. Waa lafdhabarka qoyska, dhaqaalaha iyo daryeelka dadkaba. Haddaba uma suntana oo in badani uma aqoonsana, markaasi ayay weliba u dheeraan kartaa qaybo badan oo ka mid ah inay ku nool yihiin dulmi iyo dibindaabiyo aanay cidina inkiri karin. Xukuumadda Waddani waxay dammaanad qaadaysaa xuquuqda iyo caddaaladda haweenka. Haweenku waxay xukunka xisbiga Waddani ka heli doonaan xaqooda siyaasadeed iyo horumar, iyadoo la hirgelinayo kootada golayaasha siyaasadda ee 30%. Waxay xoojinaysaa xurmada qoyska, dhowrsanaanta guriga iyo hirgelinta qiyamka habboon ee diinta Islaamku ina fartay. Xukuumadda Waddani waxay furaysaa xarumaha haweenka ee gobol kasta, xarumihii la odhan jiray Women's Club. Malaha hadda waa la wada iibiyaan u malaynayaa. Kuwaas oo lagu hirgelinayo tababarka haweenka, laguna abuurayo xirfado ganacsi iyo baridda mihnadda cusub ee ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxay gacan qabanaysaa ururada haweenka iskaashiga dhaqaale samaystay ay ka mid yihiin Danwadaag oo ay u sii xoogaystaan. Waxay xaqiijinaysaa in dumarka iyo habluhu ay qayb ka noqdaan dhammaan heerarka waxbarasho, in la dhiso xirfadahooda iyo in loo tababaro hoggaaminta. Bulshooyinka dulman. Xukuumadda Waddani waxay la dagaalamaysaa xadgudubka iyo dulmiga salka ku haya takoorka ka yimaada dhaqanka, iyadoo la marayo sifo sharci ah. Waxay hirgelinaysaa ka qaybgalkooda siyaasadda dalka heer kasta oo hoggaamintiisa ah, dowladda, xisbiyada qaranka iyo ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan. Waxay u samaynaysaa mashruuc qaran oo ku salaysan kor u qaadidda noloshooda, kaas oo taabanaya dhinacyada muhiimka ah ee dhaqaalaha, waxbarashada, shaqada iyo kobcinta hay'ado bulsho oo u adeega lama siiyo miisaaniyad dowladeed. Qodobadii ugu muhiimsanaa soo gaadhay dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan jecelahay inaan si toosa ula hadlo haddii alla yidhaahdo. Xukuumadda Waddani waxaa ka go'an in si mug leh u howlgeliso xoogagga iyo maskaxda dhallinyarada, wiilal iyo hablo, miyi iyo magaalo, gudo iyo debed, si ay dalkooda u dhisaan Ulana jaan qaadaan dhiggooda caalamka. Waxaad tihiin 70% bulshada Somaliland oo xoog cusub oo dihin oo aan marnaba aan la garwaaqsan karin in la dayaco ama lagu sii daayo badaha iyo saxaaraha haddii saxaaraha haad iyo haraawe kaga dhergo. Xukuumadda Waddani waxay labada gacmood isugu geynaysaa in dhallinyarada midayso oo saxalka ka saarto, inay maalgeliso sidii ay aamini lahaayeen dalkooda una dhistaan dalkooda dihin oo aan cid kale u dhalanaynin. Waxa ugu weyn ee aannu u ballan qaadaynaa waa in caddaalad u samayno oo ka dulqaadno dhaqanka ay ka irdhoobeen ee ay ka tahriibeen ee ku dhisan eexda qaraabakiilka, kaasoo ah in maanta aafo ku ah bulshadeenna iyo habdhaqanka dawladdaba. Waxaan u ballan qaadaynaa inaynu samayno isbeddel taam ah oo aynu ku tayayno karaamadiinna uguna soo celinno kalsoonidiinna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u ballan qaadaynaa in waxa keliya ee lagu kala saaraa uu noqdo inta ay isdheer yihiin ee ah aqoonta, xirfadda iyo kartida uu qof waliba la soo baxo. Sidaasna ay garoon siman ugu tartamaan fursadaha dalkooda ka soo baxa ee shaqada, waxbarashada, siyaasadda iyo mihnadda qof waliba doorto. Waxaan iyaga marti uga nahay waa dhallinyarada inay fursad siiyaan himilada inay dalkooda dhistaan oo dhinacooda nagala qabtaan sidii aan hadafka horumarka horseedaya u fulin lahayn. In nolosha dhiggooda ka samaysteen dalalkooda ay iyana halkan ka samaysan karaan. Haa, waynu wada samayn karnaa. Sow sidaas ma aha? Waynu wada samayn karnaa, waynu wada leennahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa tahriibta. Naftaada khatar ismiidaamin ah ha gelinin. Waalidkaaga iyo ehelkaaga dhib aan hadal lagu koobi karin ayaad u keenaysaa. Dhinaca dalkaaga iyo dadkaaga waad naafaynaysaa himiladooda ah inay horumar iyo nolol wanaagsan gaadhaan, oo kaalintooda ayaad bannaynaysaa. Intaas oo wada halbaasa waa halkii Hadraawi ka lahaa tahriibka. Geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xukun wadaagga. Xukuumadda Waddani waxay kobcin doontaa habka dimuqraadiyadda ee aan ku caanamaalay. Waxay ballan qaadaysaa inay si aan hakad iyo hagrasho lahayn u qaban doonto doorashooyinka golayaasha dalka iyo kuwa madaxweynaha xilligooda oo go'an. Muddo kordhin dambe jiri maydo. Baasha muddo kordhinta la yidhaahdo dib inoogu soo noqon mayso. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa inaan baabi'in doono dhaqanka muddo kororsiga ee cambaarta ku noqday dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaan dhiirigelin doonaa si firfircoon saxaafaddu inay ka qaadato doorashooyinka iyo wacyigelinta dadka, annagoo ballan qaadayna inaannu ilaalinno xorriyaadka aasaasiga ah ee dastuurkiina siiyey. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar badan baanu la kulannay.
Waxaa ka go'an in doorashadii la qabto. Haddana waxunbaa si ah. Sababa maxaa si ah? Waxaan is leeyahay waxaa si ah Kulmiye. Waxaad ka warqabtaan diiwaangelintu intay socotay intaasoo jeer baa la isku dayey in la joojiyo, la hakiyo. Mararna wuxuu ku guulaystay Kulmiye inuu diiwaangelinta hakiyo. Intaasoo jeer ayuu Kulmiye sabab u ahaa in doorashada dub loo dhigo. Marar badan waxay ku hadaaqaan in Waddani aanu doorasho doonaynin. Waxaannu fariin cad u diraynaa Kulmiye. Waxaannu leenahay Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho. Waddani wuxuu ka soo horjeedaa muddo kordhin. Wuxuu ka soo horjeedaa in doorashadu dib u dhacdo. Waxaa caddaan doonta in Kulmiye doorasho doonayay maalmaha soo socda. Xan badan baa jirta. Xantu waxa weeye, markii isbahaysigu ku soo biiray Waddani, Kulmiye wuu shiray. Oo muxuu ka shiray? Baashii way ka shakiyeen doorashadii la odhan jiray. Waxay yidhahdeen muddo kordhin ka shaqayno. Maalmaha waxay ku mashquulsan yihiin sida sheegayo sida ay mar labaad muddo kordhin ay ka shaqeeyeen dalka u soo gelin lahaayeen. Waxaanu leenahay annagu kow doorashaanu diyaaru nahay, waa diyaargarownay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa iyo komishanku inay garoonkii sallaxaan. Bal Kulmiyow markaa waa lagu arki doonaa inaad doorasho doonaysay oo Waddani diidanaa iyo inaad adigu doorasho aanad doonayn oo Waddani doonayo. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u caddaynaynaa inaannu doorasho diyaar u nahay, inaanaan diyaar u ahayn inaannu aqbalno muddo kordhin. Ma aqbalayno muddo kordhin, ma aqbalayno muddo kordhin, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Walaalayaal, waxaa inoo ballan ah inaan galno olole doorasho oo nadiif ah iyo tartan xor ah oo xalaal ah. Waxaan ku boorinaynaa komishinka doorashooyinka inay u guntadaan sidii ay u suurto gelin lahaayeen in la helo doorasho hufan oo muwaadiniinta xaqooda dastuuriga ah ku gutaan, dalkana sumcaddiisa, karaamadiisa iyo dowladnimadiisa aan waxba u dhimin.